Horena waan kala qayb galay. Maanta inaan idiin soo xidho seminaarkan, runtii sida fiican aada uga faa'idaysteen, jawaabaa uga bixinayseen idinkiiyo agaasimayaasha waxyaha. Runtii waxaan rajaynayaa haddii tiimka halkan fadhiya ee agaasimayaashoodu ay si cadaalada oo hagar la'aan ay wasaaradda uga shaqeeyaan oo kalsooni la isku qabo, in wasaaraddu sida wasaaradaha kale u shaqeynayso. Maahmaah baan soo yar qaadanayaa. Ninbaa waxay ku socotaa maahmaahdu qolooyinkaa bidaaraha leh, Frimos iyo Cabdillaahi Cismaan. Mashruuca sanadka inoo dhiman runtii anigu waxaan ahaa gaabka markuu mashruucu soo gelayey one yearka anaa dib ugu daray. Wasaaradduna waxay ku jirtay kala wareeg iyo wasiir baxay iyo wasiir soo galay. Marnaba suurtagal may noqonayn in xilligu ku dhammaado 2019 ama 2019-ka. Waxay kaliftay markaas inaan dib u saxeexo one year extensiona oon dabeetana mashruuca dib. Mashruucan wuxuu ku egayay 2020-ka bisha 12aad. Waxaan filayaa intiinan iyo inta UNOPS ka socotay shaqeynaysa imika workshopkeedii sameynaysay, haddii sida dhabta ah ee dowladnimo ku jirto, waayo qof kastaa qarankan wuxuu ka qaataa mushahar. Mushaharka wuxuu u qaadanayna waxa weeyaan inuu qarankiisa iyo dadkiisa hawl qabto, uu wax u faa'iideeyo. Qof waliba joogi maayo, qof waliba meesha waa qori isku dhiib weeye, waa laga kala wareegaya. Weligiina ahaan maysaan, weligiina joogi maysaan idinkuna. Laakiin in wax laga tago oo dee aad wax lagugu xasuusta ka tagtaa waa wax taariikhda adduunku taarikh buu ka tagaya, taariikhdaada ku qormaysa. Runtii sanadkaa haddii culays sidaa iminka aa ku hadasheen, Ilaahayna la kaashataan, siyaasad ahaanna annagu aanu runtii idinku kor joogtayno, oo runtii de anu aan nahay dadka ugu badan ee magaranaysa wasaaradda jooga ee mar walba waliba waxaa dhacda mararka qaarkood adiga qof shaqaalii jooga in anugu xafiis ka baxo, waanay dhacday. Laakiin sanadkaa haddii shaqadaa la qabto, waxaan filayaa Frimos iyo Cabdullaahi Cismaan bay tima usoo bixi doonaan. Insha Allah wakti badan baa qaadateen, aqoon badan baa kororsateen. Waxaan idiin rajaynayaa inta kale maqan, horta waxay ahayd oo qurux badnayd inay kulli u wada dhammaadaan agaasimayaasha waxyuhu sidii loogu talagalay, haddaanan qaldanayn. Ma dhamma.
Axmed Diiriye, Cabdullaahi Shaqaal, Cabdullaahi Gudey.
Waa badan yihiin. Waxaan uga socdaa waxa weeye waxyaha laga hadlaya iyo dardargelinkooda. Waxaad mooddaa inaan la isla jaan qaadi karayn mar haddii qaarba ka maqanyeen meesha, waayo waxyi maaha ku soo degmaayo ninka halkan ka maqan. Yaa intani way iscadaysay waana isa sheegtay, laakiin wax ma ka dhegaysanayaan inta kale meesha joogtaa? Waa su-aal isweydiinteeda mudan, in dadka halkan jooga ay ribood u celin karaan kuwa halkaa jooga. Runtii waan jeclaan lahaa inay isku daydaan, ha laydin dhegeysan waayo haddaad doontaan, inay isku daydaan inaad wax sheegtaan. Oo taa u dambeysa, kelmaddaa u dambeysa ee barnaamijka lagu soo xidhay ahaa in guddi la sameeyo ah maxaa inoo qabsoomay, maxaa inoo qabsoomay, waa talo wanaagsan. Laakiin waxaanu ku xidhaynaa taa lafteeda inagoo capacitigii wasaaraddana eegayna. War mashruuc kasta oo inoo yimaadaa maxaa dibudhaca ku ridaa? Haddaan taa annagu eedeeda leenahayna annagaa dib isugu noqona haddaanu siyaasiyiinta nahay. Haddii technician ahaan ay wasaaraddu iyadu u khariban tahayna, dee inaad sharaxdaan oo idinkuna isfasirtaan waa wax wanaagsan. Runtii waxaan jeclaan lahaa sidaa iminka loo soo jeediyey inaa wada qaataan, wasaaraddo dhan noo wada qaato, agaasimayaashoo dhan noo qaataan, annaguna aan idinku kor joogtayno. Guddidana deg deg baa waxaan idinka ballan qaadaynaa, Cabdilaahi, in guddiga Maxaa qabsoomay, maxaan qabsoomin, deg deg loo samayn doono, oo waliba ay noqon doonaan dad aqoon leh oo waxay dadka weydiinayaan ka turjubi karaa, inay sharaxi karaan, kana war hayaan. Waan samayn doonaa guddidaas markay samaystana laga bilaabo starterka maanta haddii Ilahay idhaa waxa aynu ku hadalnay wixii ka qabsoomay 3 months, haddii Ilahay idhaa ina guddidaas soo waxayso. Guddidaana waxaan samayn doonaa aniga wasiirku insha Allah berita waa shirkii golaha wasiirada, laakiin alyowm sabti waa wada fadhiisanaynaa guddi aqoon-yahana oo waxaana la socoto inta miiskan fadhida ka kooban, maaha in ka maqan, haddii Ilahay idhaa yaan ka dhigna haddii Ilahay nafteeda daro. Talada kale waa idila wadaagi doonaa, imisay noqonayaan, imisaa laga dhigi karaa, intaa waxaan idila wadaagi doonaa qoladiina workshopka qabanaysay insha Allah. Runtii aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Aqoontaana Ilaahay dee intaa aad aqoon waa lahaydana intaa kale ku biirsteenna Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo. Annagana laftayadu ma nihin dee dad cirka ka soo dhacaya, dad baanu nahay idinka idinla mid eh. Haddaa wax qaldan aragtaan laftayada hana la saxo oo ha la yidhaahdo waa inta lasoo waxeeyaa wasiir halkaasaa baashku yar qarabintii xaggiinana weeyaan halaga yar joojiyo. Waa caqli, waa meel aynu wada leyna, meeshu maaha meel la kala leeyahay. Marka taana waan ku talin lahaa inaan la kala xishoon ee wixii khaldan laysu sheego, ee khaasatan agaasimayaasha waxyaa. Waxaan jeclaan lahaa dadka shaqaalaha idin ee ka shaqeeya waxyeyna inaad aad ula shaqaysaan oo u soo dhoweysaan oo walaal ka dhigataan oo saaxiib ka dhigataan. Qof aanad walaal iyo saaxiib ka dhigan lama shaqayn kartid. Wasaaradda anigu intan joogay 50, 60, 50, 60, 50 shaqaalaha iyo 60 oo weliba 21-ka ku jiraan, iyo maxaa la yidhaha qolo kale ku meel gaar la yidhaha oonan weligaa aragba. Intaa marka lagu daro 50 wax ka badan weli miyaan arag. 10kiina agaasimo marka lagu daro waa 60.
Marka orodlo wey.
Ha, marka waxaan jeclaan lahaa taana waynu ka shaqayn doonaa inaynu dib eegista ku samayno oon dee aanay feer noqon qofna inuu u taagnaado sanadkii inuu xafiiska dhex taagnaado, qofna aan weligiiba la arag oo hadduu doono Bakaaraha ka shaqaysanayo shaqo kala haysto. Marka waa unfair wey. Taa lafteedana agaasimayaasha waxaan leeyahay, war cidda xafiisyadiina ku qoran waxaan u malaynaya inay ku salaysan yihiin xafiisyadeeda qofku guddiyadu dadka shaqaalaha guddi kasta HR-ka wax kasta HR-ka iga og, maamulka shaqada iyo shaqaalaha iga oge. Waxaan u malaynaya inay ku salaysan yihiin waxyaha dadka shaqaalaha ee 103da iyo 21 kuwa 103 iyo 21 oo 124, 124kaas xuquuqda wasaaradda ka qaata. Waxaan jeclaan lahaa inuu waax waliba ay soo gudbiso, agaasimaha guudna u soo gudbiso haddii dee lagu taagi waayo HR-ka ayaan ka wadaa. Waayo in badanna waynu ka hadalnay in loo soo gudbiyo agaasimaha guud si aan u ogaano war meeshan yaa ka shaqeeya, yaan ka shaqeyn, yaa xaq le iyaan xaq lahayn. Waayo Ilaahayna waa lagu cadaabaya, annaguna waa xitaa waxa dulmiga wuu sii kala wenyey. Ninka shaqadii shaqaalaha jooga Ilahay inkaarta ku ridaya, ta kale kasii darana annagaa nagu dhacaysaa haddii aan dadka cadaalad loo simin oo ummadda Ilaahay meesha joogta aanay xaq wada qaadan ama aanay ka wada maqnaan xaqu. Shaqadana waxa weeyaan in la qabto. Kan wuu shaqeeyey, halkaasuu fadhiyaa, wuu joogaa, mushaharkiisu qaataa, hawla waa qabtaa, at least waxba yaana qaban, xitaa wasaaradda waa yimaada. Hadday shaqa taallo u qaban, haddaana jirin hadda waa yimi, waana joogaa, waana soo xaadiri. Laakiin mid meel allaale meel ku maqan yahaan cidina garanayn waa dhibaato xoog leh oo aan ka shaqayn doono haddii la yidhaa inaanay dib u dhicin insha Allah. Agaasimayaashana aanu leenahay ay soo gudbiyaan. Tiimka seminaarka soo hawshiisa ku jiray ee sida fiican soo dhigay, 100% aad baan idinku hambalyaynayaa. Shaqaalaha iyo agaasimayaashana waxaan leeyahay idinkuna Ilaahay ha idinku anfaco inta laydinku shubay, Ilaahay ha idinku gargaaro. Shirkuna halkaasuu inoogu xidhay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.